Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuhu. Gultoodana sharafta leh, hamiin faylaha ka dhawaada warka hemina telefishinka hotelka Rai. Taariikhdan waliba ka beegantaa 4ta bilo sagaalada 2025 toban doorada warkaan hamiinimada aan door korona ku doontaan waliba ku mid ahaa xuska dhalashada nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo markaas geeka Switzerland ku beledka Baydhabo. Raadi Media markaas kulantii Quraysh Funde oo markaas shaqadiis maalinlaha markaas ka bandhiga u baraa bulshada. Wafdi saraakiil oo markaas hogaamiyo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo markaas deeri beledka Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda ciidanka qalabka weeda oo markaas la horsheeniyay rag markaas dhacay lacagaha digitalka linkasaba. Boorda warka banaankan waliba kumada in ku badan 60 qof markaas ku geeriyootay doon markaas ku degtay heebaha dalka Nigeria. Kun doolar sin door kaliya warkaan hemina ku buli doonta qofka kale waliba aan diyaar garowsana warkiina dhamaystirna.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo eh isku xidhaha madadaalada casriga ee ka shubay dahab adoo garaacasa *101# Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Waayahay, gulutoodan sharafta leh, hansnaqdo fayla kolku kala haddii su toosa warkaan hemina gudu galnaa. Xuska dhalashada nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo markaas sawiin geeka leenku xusay beledka Baydhabo. Warkaas waliba haniin faafayo waraankana Bashiir Maxamed Cabdullaahi.
Markii la weydiiyey may beeray maalin asninga mayn soomana, markii leeri may beeray maalin ana lii dhaliyo.
Maalin kuwiin maalintan waay maalintii rasuulkan dhaladay sala Allahu calayhi wasalam.
إن من جودك الدنيا وضراتها يا نبي يا إمام الحرمين.
Ajabeyka shaqo kalata iimaanka xukumay ixtifaalka nabagana si isagu wadaan dowladda Koonfur Galbeedna hambalyayeese.
Shacab iyo dowladba maanta waxa loo la xusayo ee faraha lagula jiro ee guri hadday noqoto iyo bannaan hadday noqoto inay tahay xuska nebiga.
Waayahay, guulidan meelunasin kula hadlayn waliba waa barxadda Bakin kasow magaalada Baydhabo, xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Meelin waliba siwiin markaasi lanka xusay dhalashada amaba lakawiinayay nabigeena Maxamed, nabad in naxariiska korkiisa ahaatee. Munaasabadan yahay toos heer sare laha agaasimiye waliba waxa uga galay qiibaha shalduun bulshada ka dhan magaalada Baydhabo, mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, saasato dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba culmaaudiin, odayaal iyo weliba saasato dhalinyaro iyo weliba hanraab iyo iyadoona wadajir markaasi hanmuujayaan farxad iyo weliba sharafta maalintan barakaysan xuska nabigeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam. Ankuoreng munaasabadii waliba waxaa ku hadlay ibo shal duwan bulshada waxa uu qeyb galay munaasabadan, iyadoona markaasi la hadlan Arlaadi Media waliba sheegana iyadoona weli jooga muudati farxad iyo weliba saasato reen reen oo ka faraxsanyiin dhalashada nabigeena Maxamed sallallahu alayhi wasallam.
Wala intiin iskoyni lan halinko lahan weeri male intaasoo ma iskoyni rasuulka wiinantiis tacdiimtiis sanadin sanadeyni ilaahayna deersi iyada rajayaan hoob ilaahay munaasabadan amal tan sidiida meetala saasan maleeyo. May lanki oo qeyb galna maylaa iyo lanki oo gadaal anfogaada eedan korooraay maylaa nasiib daro lanki inta geeka gadi may bua nasiib daro eedan hun, nasiib daro eedan hun waay waa inka baaga fada inay ka qeyb galaan saasaan ka baaga.
Yaa geekintma banroone dhalashada xabiibka Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo una weynaano tacdi nabo una weyneen daraadeentin roon oo lanki xafladun wata aan ku hadalmay banadaase nasiib daro yanadaas, laakiin alxamdulilah geekun may bah nasiiban weedhnay xafladii nabo oo weynayti yaa ku hadalnay nasiiban weedhane.
Ahaa intii aan hajuudun wax geliyo oo maanaa Nabi calayhi salaatu wasalaam dhalashadiis oo meelka wiine wana oo marta sharaf ku anantigan koya iidan diyaar gali ma markiin koreydi maada inta iskool ku xaadir intii aniba mar daalab ilmi nagdi ku xaadiray lay ha farintan indraw dati asmaya Nabi calayhi salaatu wasalaam dhalashadiis intii laka farawaay oo iska dhaaf maanaa intii laka fara maanaa bini'aadan rasuulka calayhi salaatu wasalaam mare hadiisjay lanki ana mana inku jeelen awlaadis iyo waalidiintiis maanaa jeelkay dhammaantiis maalneer saa daraadee ma inka baagay Nabi calayhi salaatu wasalaam dhalashadiis iyad iyadan weynda lanki.
Raadi Media markaas la kulantay kuri markaas funde oo markaas shaqadiisna maalinlaha markaas ka bandhiga u baraha bulshada. Warkaas waliba nin faafay waraanka Maxamed Iskaawiya.
Dugsi sare waa ka bax, ma fahamta? Marka qofka dugsi sare hadduu ka baxo mise jaamacad oo dhammeeyo, Kama hor istaagayso inuu haddana xirfad oo barto. Marka taas waxaa markaa dugsiga sare aa dhameeyay, haddana waxaan sii doortay inaan xirfad gacanteyda aa baro, waxay doontaba ha ahaato. Saddex ma ahane, 4000 oo bulkeetiyaa la dhisaa. War in la dhiso oo la salaaxo aa isla maanta kooldaraa loo xiraa, isla galabta waa la shubaa, fanatiibadana horaa laga saaraa. Taliya faan looma baahnee, ficil meeshaan halala imaado. Geedba geedaa ka weyn ala dhahaa, innagan aabboodaa ka weyn. Farta ugu horeysa farsamo yaqaanada haddaa aragtidna waa aniga isbaabay waryaa.
Waa tahay hubaal hadalkaasay social media ka dhex maray amaba ad oo social media dhex wareegas ama TikTok ba hato, hubaal ha ko horbahay. Jelani weliba usaya farsamo yaqaan ka shaqayso gacanta usan markaasay dhismooyinka noocyada shal duwan magaalada Muqdisho gudaha markaasay usoo ka dhisaw. Jelani iyo weliba saaxiibiyey weliba markaasay si eeda markaasay anka xafaltamayana shaqadii iyo markaasay maalintaas iyo qabadaan, iyadoon markaasay taas dadka social media isticmaalaya ka tilmaameen dagaalkii inka faylahay ebid. Haddaba may ka ogta sheekada Jelani ee dhismada ama ka shaqayso gudaha magaalada Muqdisho, rafidiisna ka dhikaw dhinaga baro bulshada?
Faanka la iska dhaafo ee ficil halala imaado. Isbaabi'i waryaa camal ereya waabsaya, micnaha qofka uga naxsadaa, dadka uga naxsadaa. Iyo dadka qaar oo dhahaya arkaysaa 3000 bulkeeti lama dhisi karo, 4000 lama dhisi karo. 3000 ma aha, 5000 xataa waa la dhisi karaa, waa la awoodaa. Raggii dhisi lahaa haddaa la keeno, saddex ma aha, 4000 oo bulkeetiyaa la dhisaa. Weliba in la dhiso oo la salaaxo akooldareeda loo xiraa, isla galabta waa la shubaa, fanatiibadana horaa laga saaraa. Waxaas wax weyn ma aha, dadka wax weyn ay ka dhigaan, waxaas wax weyn ma aha. Raggii shaqada qaban lahaa haddaa meesha la keeno, wax isku daa la dhahaya ma jiraan. Shaqadan niyo 7 sano ka hor soo bilaabay, alxamdulilah, waa iskaga dhaqana, waa iskaga meel mooya. Aad iyo aad waxaa waaye hooyaday macaan way joogtaa, maasha Allah, laba ilmo iyo hooyadooda aabbo u ahay, waan ka biilaa, alxamdulilah, waa iskaga dhaqanahay. Adiga koley horta aniga ana ahaanteyda ra'liga marka ana ahaanteyda marka runta aan kaala hadlo, dugsi sare waa ka bax, ma fahamta? Marka qofka dugsi sare hadduu ka baxo mise jaamacad oo dhameeyo, kama hor istaagayso inuu haddana xirfad oo barto. Marka taas waxaa markaa dugsiga sare aa dhameeyay, haddana waxaan sii doortay inaan xirfad gacanteyda aa baro, waxay doontaba ha ahaato, waa kusoo dhex dhacay.
Ka shaqaysata.
Saas Allah. Maya, maya, wax shaqa la'aan la dhahayo magaalada ka jirta ma laha. Ee nin walba wuxuu rabaa xafiis inuu ka shaqo bilaabo rabaa, sida uu soo galabo xafiis inuu ka shaqo bilaabo oo dhawo dhex fadhiisto rabaa, mana anficayso. Qof walba waxaa waaye inuu hoos uu kasoo bilaabo, waa wax walba bilaab iyo dhammaabada leeyihiin, ma anficaysa. Marka qof walba inuu xafiis oo iska fadhiisto. Maya, wax hadda aqabad la dhahayo, aqabad waxaa waaye marka shaqada ku cusubta oo kaleento oo shaqaale aad tahay muse adiga ku cusubta oo shaqada markay kugu horeyso kale aa caqabado badan oo la kulmaysa mar. Laakiin haddaa shaqada dhex gashid oo isfahamtiin oo dadkii isfahamtiin oo shaqada mar walba aad ka shaqaynaysid, wax carqalad la dhahayo lama arkaysid. Aad iyo aad horta waxaan ku baaqaa, ani ahaanteeda waxaan ku baaqaa nin walbo xirfad gacmeed leh, wuxuu rabo ha ka shaqeeya, xirfadee doonto ha ahaato, inuu haddana asoo shaqadiisa haysto inuu dadka Soomaaliyeed ula soo wadaago, si yacni dhalinyarada kale dhiirigelin ay ugu noqoto. Ayaga nin walbo xirfad leh oo markaas xirfadiisi ay muuqanin inuu soo muujiyo oo dadka ula soo wadaago, shacabka Soomaaliyeed ula soo wadaago, si dhalinyarada ayagana u wada istaagaan. Nin walba gacantiisa xirfad oo u barta, ninkii feeriyo la baran karo, fuundi ninkii baran karo, faryaamo, wax doonta ha ahaato. Xirfadda ma yeelo kow iyo laba ma aha, xirfadaha way badan yihiin. Aad iyo aad aniga waxaa igu dhaliyey inaan shaqadeyda soo bandhigo, yacni inaa oo dhalinyarada Soomaaliyeed aan u faa'iideeyo, ee yacni fadhiga ay ka kacaan, ee dhiig ay isgeliyaan, ee guryaha ay kasoo baxaan, kuwa jaamacadaha dhameeyey, kuwa iskuullada dhameeyey, inay fadhiga ka kacaan, ee shaqada gurigooda ay ku sugin, ee ayaga raadsadaan oo gacantooda xirfad ay baraan. Taasaa igu dhalisay. Dhalinyaro badanaa arko yani dhahay waddanka shaqa la'aanaa ka jirta, saan waayo, iskoolo qofka dhameeyey gurigo iska joogaa, wax ma haayo, mooto wadaa mise mootadii luuqluuqa soo gelaysa, gurigii xafiis oo ka dhiganaa looma baahna. Marka waxaa igu dhalisay hadallada qaar waxaa igu dhaliyeen kuwaas inaan dhiirigeliyo oo hadalka si toos ugu diro oo yacni istaagga ay ka kacaan oo jiifka ay kasoo kacaan, ay shaqaystaan, gacantooda xirfad ay baraan. Aad maya, dadka intooda badan horta Soomaalida, maasha Allah, dad iska qalbi wanaagsan waaye. Komantiyada qaar waa fiiriyey, 99% waxaa waaye dhiirigeliyaalay u badan yihiin. Waa dad dhiirigeliya, wax caytan iyo wax si kale iliidaayo mise hoos ii dhigaayo mise xirfaddaa inay xun tahay i dareensiinayo weli maan arkin. Inta komantiyada aan arkay 99% waxaa waaye waa dhiirigelin. Mid midoo Oromo oo nagu dhex jira maahan oo hoos ku dhigaa. Inta kalenta waxaa waaye, maasha Allah, qalbiyadooda saafi waa.
Dhinijii Injineer Muxdiin oo ah injineerka tababari waa Jaylani iyo weliba isu ku biyay howlkarnimada Jaylani, usoona ka tilmaamini Jaylaani is markaasi useeya lan shaqo yaqaanay.
Dadaalka uusan muujiyayo, wallahi lanka maxaa waaye qofka sheyga mustaqbalka ma aragnay, lanka la shalkase la mustaqbal la ilaa mustaqbal aan lahayn. Jeelaana geega may walan hadda hami iyo mustaqbal iyo eed iyo eed oo ka muhiimsan oo rajo weyn kale waa xagga ee macnaha dhismaha. Marka oona dadka kalena intii dhiirigeli macnaha mar walba ka jira use intii qofka kale macnaha intii aan ka aqoonta aan hadda oo siyaw macnaha intii dadka kale aan ke oo asxaabta la wadaaga oo usana juhdi geliyo, dadaal iyo fikrad iyo Waqtiba inti geliya aanke oo mar walba huraa waay isna. Marka eeda eedan ka faraxsan lanka maanta kolley oo garabkay roogi waay.
Maxamed Xasan Cali Askaawi, Warteelka Arlaadi, Korontada Muqdisho.
Wafdi saraakiil uu markaas hogaamiyo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo markaas deeri beledka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdi saraakiil oo markaas hogaamiya afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga iyo markaas geeka deeri beledka Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Wafdiga iyo markaas markaas laanka dhawaay beledka walina markaas dhawaaye qeybaha shal duwan sida markaa taliyaha guutada lixdamaad ee saraakiil kaleba hadhawaayagu kadib waliba markaas warbaahinta la hadlay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga walina markaas bogaadiyay dadaalada ciidanka iyo wadaha.
Koobaad Ilaahi subxaana watacaala ayaan ugu mahadinaynaa si nabadgelyo ah nugu keenay degmada Baraawe oo ah xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ah magaalo istiraatiiji ah. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha qiimaha badan leh ee isugu jiro militariga, booliiska, nabad sugidda, ayagana u mahad celinaynaa oo uu ugu horeeyo taliyaha guutada lixaad qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Korneel Liibaan, taliyaha saldhigga degmada Baraawe ahna taliyaha daraawiishta, taliya xigeenka daraawiishta, taliyaha nabad sugidda iyo dhammaan saraakiisha halkan joogto oo isugu jirto ururka halkan degan iyo taliska guutadaba. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee noo soo dhaweyseen. Inaad wada shaqaysaan oo ay xasilooni ka jirtana waxaa daliil u ah ama tusaale cad u ah saa isula shaqaynaysaan idinku hay'adihii amniga qaybooda kala duwan ah si wada jir ayaa wada shaqaynaysaan, taasna waa idinkaga mahad celinaynaa. Shacabka Baraawana waxaan la soconnaa inay yihiin dad nabadda jecel, qiimo badan, dowladnimada jecel inay yihiin. Magaalada Baraawe waa magaalo istiraatiiji ah oo qadiimi ah, qarnigii 10aad 11aad ayaa la degay. Deked ayay lahayd ganacsi oo xiriira leh Carabta, Farisiintii, Hindiya, xitaa Shiinaha ayay xiriir ganacsi la lahayd magaaladan Baraawe. Haddana waa xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Waxaan la soconaa inay 10 sano wax ku dhow ay nabad tahay oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab uu ka fog yahay. Wiilasha dhalinyarada iyo gabdhaha dhalinyarada oo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka tirsan ayaana guushaas iska leh iyo shacabka Soomaalida ku nool degmada Baraawe. Waa ku dhawaa Baraawe, marka waa in la joogaynaa maalmahan insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.
Maxkamadda ciidanka qalabka wadda oo markaas la hor istaajiyay rag markaas dhaca jaray lacagaha liinkasa dijitaalka. Warkaas waliba ninfaafa quraankana waa istimo.
Waxay yidhaahdeen waxaan nahay maamulka Banki Salaam, waxbaa kaa qaldamay banki akoonkaada, lacag ka baxda, wax saasay yidhaahdeen. Marka lacagtayda sidaasay ku baxsadeen.
Maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya ayaa dhig maaratay kiis yaa badan kaasoo shabakad dadka Soomaaliyeed ee waayelada iyo ka dhaajaran iyo iska dhakaayan ku kumid ee bangiyadan ka weyn dalka saasniyo dadkan ka sheegayan inay rahan tilmaamayo biyayan. Dhabanayaalka maxkamadda hortaagan yayo sheegeen inay ragan iyo haweereen nambarsho waanay on sheegeen inay akoonsho bangiga ee wala ku qaldinyin waanay rahan tilmaamo taasna yeesheenti inay maamadan waayeelkiyo kula baahan beesa $10,000 ee warin intaas ku reed iyo iska dayin inay beesadii un bedelaan shilin Soomaali. Marka hore maamada iyo maxkamadda faahfaahin ku siiday sida ragan iyo dhaanka jeysadeen.
Marka lacagtayda sidaasay ku baxsadeen.
Si fiican u faahfaahi, maxaa isdhahdeen xarafan bixarfin, maxaa u dirta, maxay ku warsadeen?
Macnaha waxay ii sheegeen inay yihiin maamulka Banki Salaam inay yihiin ii sheegeen. Marka waxay yidhahdeen waxbaa qaldamay, waxbaa lagu waxaynayaa, daqiiqad yaraa haysataa, daqiiqadaas hadday ku dhaafaan lacagtaada ma helaysid ay igu yidhahdeen. Marka waxay taabay dheheen lambaro, lambaradaas lacagtayda kula baxeen.
Lambarkee taabat ma waxay ku weydiiyahay markaas noo soo sheeg ku dhahaan tiro?
Lambare taaba igu dheheen waxaa saasee saasee sameeyay dheheen.
Iyagaa ku hagaay macnaha?
Ayaga ay hagay, haa.
Haye.
Lambarada sidaasay lacagtayda ku baxday, marka ayakaa igala baxeen lacagtii waa.
Lambarkii kaala baxay ma taqaanaa?
Haa, waa aqaana.
Shirkadoo see kaa dhigaa?
Shirkadaas ka kay dhiga, haa.
Meeqa lacaga kaa maqan?
Waxaa iga maqan 10,985.
Aa kaa maqan?
Haa.
Hal maalin maa lagaa baxsada halkaa waqti laga
Hal maalin saacad ama saac bar ama saacad gudaheedaa laiga baxsatay.
Lanka lagu sarafi lacagda doolarka hayti waana shilin Soomaaliga USA sii iyo dhinishay USA sheegay in ilaa hatiya ka hayranta beesadii maadaama maamada iyo daawooyin shalgadiisan iyo gudbiidii.
Mudana guddoomiye, aniga isgoyska Jubba ayaan waxaan ku leeyahay xarun ganacsi oo sarif ah. Meeshaas waxaa iigu imaaday ninka la yidhaha Faysal, 5600 oo iisoo tuuray. Lagu dhufto 29, sarifku markaas wuxuu maraya 2,900,000, 162,400 noqotay. Jawaana ugu shubay, waana iga qaatay.
Shilin Soomaali ma bixisa adiga shilin Soomaali?
Shilin Soomaaliyaan bixiyaa, waxaan ka helaa shilin Soomaaliga bangiga dhaxaan ka qaataa, bangigana gobolkay ka soo martaa, gobolka Banaadir la shaqeeyaa.
Waxaa la wixii agaasimo meesha jooga, Bashiir Shumbaa ka mid a dadkaas kaashka ay soo lasoo siiyo, jeega loo soo qoraa, aniga sarifaa. Meesha Jubbaa xaruntayda ah, suuqleyna meesha iga gataan sarifka. Marka waaga hadduu bari aniga yaa Risaaqe Fatax meeshaan soo fariisanaa, shilin Soomaaligaasaa ii beeco. Qofkii baabuurka soo degato ama moota ka soo degato oo $100 sarifayso, bedelkeena siiyaa oo isoo tuurto shaqadii intaas waay.
Shan kun oo dollar meeqa lacag naqanaya? Meeqa milyan naqanaya?
162,400,000 ay noqoto.
100 milyan. Marka baabuur ma ku qaadaya? Soo qaadaa?
Mootaa lagu qaadaa, mooto saddex jawaan lagu shubay.
Yaa kaa fasarifta lacagta?
Lacagta waxaa ka sarifa Faysal.
Faysal hore mu taqaan adiga?
Ma isma naqaan. Meesha qofkii mar wax kaaga sarifata wejiga waa dareemi kartaa, mogtahay. Faysal ninka xagga fadhiya waay, Faysal ninka gadaal fadhiya waay.
Nin gadaal fadhiyo waay. Marka ninkaas gadaal fadhiyo Faysala, markaasaa kugu horreysay inaad macaamishaan?
Markaas ay horeysaa.
Lambarka marka uu kaala macaamilaya magaciisa ku qoran?
Lambarka Somneedo ay ma xasuusta hadda, laakiin 62 ugu dambeysa. Ani shaashada lambar 5 ay saaray, 5023906. Lambarkaasoo lacagta ku diray waa la xanibay. Hormuudaan tegey, waxaa la dhahay shatigaada la imo, shatigan geysta, waa la ii furo lacagta. Somneeda haddana iga xayirtay. Somneeda u imiday, waxaan dhahay lacagtan aniga iskale ganacsiyaan ahay, kaashaa la iga qaatay, maxaa iga xanibtay? Waxay dhaheen lacagtaada anaga waxaan ku furi karnaa warqad maxkamadeyn hel bis. Ilaa hadda lacagta waa iga xiran tahay.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka wadata Soomaaliya, Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, iyo dhinishiisa su'aalo weydiiyey shabakadda.
Ka raacday intee tagteen?
Ma ani mootada jidkaanba ka soo raacay, Bakaaraan buu soo socdayba aniga.
Haye.
Isku shaqaba ma ahanba, Bakaaraha u soo socday ninkaan isku xaafadana, maadaama aa Bakaaro u socday waxaan rabay inaan hor u sii raaco. Markuu soo istaagay oo mootada waxay isagoo yiri gudaha oo gale oo soo laabanay iyo wixii abtilada markay dhacday, waxbana lama weydina, sii eydaa nala keenay.
Adi iyo?
Ani iyo Xasan.
Mootoli ah.
Mootada waa mootolii waaba lasii deybo. Aniga ma mootada waabana laga reebtayba. Marka inta limid oo su'aal lis weydiiyo, yaa kuusoo dhibi oo waxyaalahaas laiskugu ima, markaasaa waraysa bilowday.
Wax lacag aniga hadda ahay ma jirto. Lacag $1,000 ninkaas iisoo diray. Lacagta 1000-ka doolarna shirkadda Hormuuda igu qabatay. Lacagtiina baarahayga Safdumiyaa loo dhiibay.
Aa loo dhiibay.
Shirkadda Hormuuda u dhiibtay.
Meeqa mar hore lacag kugu soo diray?
Hal mara lacag u sarf.
Mar ka horeysa?
Haa, $68 oo qaad lagu iibiyey.
Qaad ugu iibisay?
Haa.
$1,000 dhan maxaa ugu qabanaysa marka $1,000?
Waa isoo wacay, aniga bajaajaa ku qaadayay subax, anigoo xaafadeeda iska hordaayo soo wacay. Xasano wuxuu dhahay dhiilaa kuu hayaa, lacag $1,000 kuu soo diraa, shirkadda Hormuud tag iisoo bix.
Kow.
Lacagaana ku siinaa. Waayahayaa dhahay. Lacagtii sidii igu soo diray shirkadda Hormuudaa galay. Shirkadda markaan galay lacagtii aan tuuray. Ninkaan odaygaas la soconay isagana laf kaluu watay oo 500 ay ku jirto oo ninka garmaqaata laa isagana uu usoo diray.
Garmaqaatana muxuu ahaa?
Garmaqaata ninkaana soo wacaayeen waa ninka maqanaha oo hadda naloo soo xiray inta la raadinayo.
Muddooyinka dambeeyeyba wali habadada ay ragaaska dhakaw bangiyada iyoona xilliga dambe hamiinkii dadka haweeraan, waana on sheegaan inuu yihiin dadka shaqeeya bangiyada, waana saxa doonaan, taasoo sheenaasa inay dadkan fahamsanayo dhacan jeysadaan. Aweystimo wartaalka laaday Baydhabo.
Intaas waliba anilin doordoga dolan doorka banaanka warkaana hamina tuna fiirna waliba kumid ah in ku badan 60 qof oo markaas ka geeriyootay doo markaas ka degtay heebaha dalka Nigeria. Inka yaraan 60 qof iyo ka dhamatay, tobanaan kalena wali markaas laa ku badbaaday kureed markii doon iyo saarnaayeen ku badan 100 qof oo rakaab markaas ka degtay gobolka Niger ee waqooyiga ah bartamaha Nigeria, sida markaas oo sheegeen mas'uuliyiinta deegaanka. Hay'adda markaas gurmudka degdega ee gobolka Niger ee markaas magaaje Langago Nsema ee Arbaadi markaas sheegtay inay shilkan us markaas kooyi kadib markii markabus markaas ka dhihi jiridda geed markaas oo qormamay meel dhow markaas Guzawa oo markaas ka tirsan ismaamulka Bangu. Sababtay weliba markaas lin aanay culeyska dhaafka iyo weliba isku dhiyowka kursigeedka. Welina markaas wakaalada sheegtay intii iyo wargeyska maxalliga ee Daily Trust Nsema ayaa markaas sheegtay intii awlaadii weliba haraabtay markaas ay saarnayaan markabka, kaasoo markaas sheegtay inuu markaas kasii jeediy duga sababo la xiriira booqasho tacsiya. Waliba intaa ka afmareyna warkii hamina telefishinka warteerka raadiyo. Warka waliba saare Aweys Anisina dareesiyay Bashiira markaas ka mardahay farsamada Maxamed MK untuna warkan warsheeg kulan doonano isku duun waliba sin tabaana simaana lahmi fayla.